Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo qodobo aada u xiiso badan oo aan rabno inaanu ka hadalno. Haddaba waxa aynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo aynu kaga hadli doono arrinta xaaladda Etoobiya iyo pressure cusub oo ay markaa la timid, iyo qodobkeena kale oo aynu kusoo qaadan doono markaas ra-iisul wasaare Xamse iyo aflagaade iyo cay uga timid markaas ninkii ahaa Abiy Axmed, dhahayay adeerkiis ayaa nahay, ilmaadeer ayaan nahay, ee ahaa Oramada, sheeganayayna magaca Dirta, oo suldaan ayaan ahay dhahayay, Suldaan Cabdulaahi ayaan ahaa dhahayay, oo markaan tii ayaantii dhoweyd ku dhacday odaygii Hooley ee la xiray, markii dambena jidka Islaamka lasoo raaciyey, u baahan isaguna in lasoo mariyo. Meesha uu ku dhuumanaya ma sheegi karo, ma Hargeysa ayuu joogaa sida u badan tahay, oo waxa arkayaba rag isaga markaa la socda oo dowladdii ka tirsan Muuse Biixi, oo arrintan iyo aflagaadadan ayuu ka dambeeyey. Haddaba aynu ku bilaabano pressurekan cusub iyo hadalladan hadda dib u soo baxaya ee ka imanaya dhinaca Etoobiya. Sidaynu wad ognahayba, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ayaantanba xagga diblomaasiyadda aad ugu jiray, socod badan iyo orod badan, howlo badanna qabanayay, wadamo badanna aadayay, inkastoo meelaha looga baahnaa inuu aado uusan weli aadan, oo ay kow ka tahay waddanka Turkiga, oo ah ninka keliya ama waddanka keliya ee markaa Soomaaliya intuu yimaado markaa garab istaagi kara, awood, cudud, xoog, hiil, nooc walba markaa intuu garab istaago xabadka garaacan kara waa waddanka Turkiga. Waddanka Turkigana Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda siyaasadiisa uma hufna, oo in uu ka lugaabinaya ayaad u malaysaa. Dowladda Itoobiyana diblomaasiyadda qaabkii ay u waday hadda waa ay kasoo hormarisay. Waxaa taasi dheer oo saayid ku ah in maalintii shalay ahayd mise habeen hore ahayd ay boggooda xisbiga hadda talada haya Abiy Axmed pagekooda Facebooka ay soo dhigeen qoraalka halkaa ka muuqda. Waa dowladda Etoobiya pagekoodii Facebooka xisbiga weliba hadda talada haya ee xisbiga Barwaaqada ayaa pagekooda soo dhigay Facebooka qoraalkaas oo Abiy Axmed hadalkii uu ku hadlay markaas ah. Abiy Axmed muxuu leeyahay? Waddanka Soomaaliya la yidhaah annaku uma naqaan waddan mida oo dhisan oo isagu dhan waddankaas dowladdaas ay markaa amarto waddankii oo dhan gacantana ay ku hayso uma naqaan ayuu dhahay. Balse annaku waxaanu samaynaynaa ma ahan wax afka laga dhaho ama hadal ee awood iyo ficil ayaynu wax ku samaynaynaa. Abiy Axmed markii u botaynayaa waa dowladdii Soomaaliya. Haddii annaku, wuxuu dhahay hadalka macnihiisa, haddii aanu wax qabanayno annaku ma socsoconayno ama orod ama meelaha ma aadayno, ee gacan ayaanu ka hadalnaa oo awooddayadaanu wax walba ku samaynaa. Dowladda Soomaaliya ha ogaato, dowladda Soomaaliyana mid awood leh ma ahan oo waddankii iyadu gacanta ku wada haysa oo maamusha. Waddankuna waa waddan kala qaybqaybsan oo burbursan, nin walbana uu markaa meesha isagu rabo ama gobolka uu degay qabiilkiisa uu haysto, dowladina kama taliso. Dowladda Soomaaliyana waa mid jilicsan ayaa uu macnaheedu yahay. Annakuna awood ayaanu sheeganaynaa, afkana kama hadalna, ficil ayaanu tusnay, cid wax naga qaadi kartana ma lahana ayay macnaheedu ahayd. Dowladdii Soomaaliya ilaa ay hadda arrinkaa kama jawaabin. Iska dhaaf inay ka jawaabaane, Abiy Axmed waxa uu ku hadlay ama awoodda uu sheegtay waa mid run ah. Dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay ma Abiy Axmed ayay la tartantaa iyo Etoobiya inay iska celiso, mase askartii Soomaaliyeed ee soo tababaranaysay, dibadaha kusoo tababaranaysay, ayay qabiil qabiil u kala bixiyaanoo ay kusoo qortaan kan oo guushii qaatay ama number one galay, kii kale qabiil kale ahaa ama Daarood ama meel kale kasoo jeedayna magaciisii ay qariyaan? Bal hadda fiiriya, waa daraatoole, habeen hore weeye marka Abiy Axmed ay pagekaas soo dhigayaan. Isla habeen hore annaka filinka noo daarnaana muxuu ahaa? Ilaa baan ku dhaarshay in Villa Soomaaliya iyo telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed pagekooda nin Abgaal ah ay soo bandhigaan, magaciisii kusoo qoraan ayaga oo qabiil ahaan usoo qaatay, nin kale oo Soomaaliya markaa number one-ka u galay meeshii lagu faani lahaana ay qabiil ahaan magaciisii meesha uga bixiyaan. Markii dadku qayliyeen lagu soo celiyey magaciisii, lasoo geliyey ninkii saxda ahaa magaciisii. Soomaaliyana saasaa loogu tashanaya. Marka dowladdu ma iyadaa dadka lugoynaysa mase wax kale ayay wataa? Ilaa haddaan waa fahmi lahay. Dowladdii waddanka isku keeni lahayd, dadka mid ka dhigi lahayd, waxa ay ku shaqo jirtaa in qabiil qabiil ay dadkii u kala furto. Cadowgii Soomaaliyana sidaas ayuu u hadlayaa, oo waxay taagan yihiin war Soomaalidu dad jira maahan, dad dowladi maamushana maahan, nin walba goof ayuu haystaa. Annaguna hadalkeennu waa ficil iyo awood aan muujinayno. Dowladda Soomaaliyana awood ma lahan. Waa runo, ilaa iyo haddaa safaaradoodii Soomaaliya ay joogtaa Muqdisho, weliba Villa Soomaaliya ayaa safiirka Etoobiya joogaa. Maa laga buriyo? Maa xiriirka loo jaro? Maa diyaaradooda la celiyo? Haba sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu Etoobiya uga cabsanayo ama dowladaha shisheeye uga baqanayo ee kuwa cadowga ku ahan uu saaxiibka u leeyahay, kuwa kalena uu ka ordayo, ma fahmin. Soomaaliyana waa qoransantahay, qabiil ayaa baabi'iyey, finish.
Taas waxaa ka daran marka waraaqahan ila fiiriya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadaaya kusoo post gareeyey page-kiisa Twitterka. Waraaqahani waxa ay ka hadlayaan waa dowladdii Etoobiya oo dhinacii diblomaasiyadda rabta inay adduunkii ku qabsato oo Soomaaliya arrinkeeda iyo hawsheedana ay been ka dhigto. Waraaqaha ay gudbiyeen marka ayaa waxa ay UN-ka u sheegayaan si aan marka qaraar looga keenin ama hadal ku saabsan arrintan looga fadhiisan oo ay uga hortagaan, oo marka la dhaho waa wax Soomaaliya iyo Etoobiya raalli ka yihiin ayay meeshii ku qoreen. Dowladdii Soomaaliyana waa diiday. Dhinacii Etoobiya marka ayaga waxay rabaan in dhinacii diblomaasiga ay ku hormaraan oo Soomaaliya meelo badan ay kasoo xirxiraan, oo UN-ka kale waa meesha ugu weyn. Waxay marka waraaqaha ugu qoran ay sheegeen in ay Etoobiya iyo Soomaaliya dad walaalo u heshiisa yihiin, dhibaata dhex oolin, dagaal uusan imaanayn, wadahadalka MOU-ga ayaga iyo Somaliland dhex marayna mid markaa dagaal sokeeye ama dhibaato ama gobolkaba markaa keeni kara amni darro inuusan ahayn, oo wax afgarada oo lagu heshiiyey uu yahay, Soomaaliyana ay raalli ka tahay. Waxay ku darsadeen in Somalilandna ay heshiiskii mid ay ku wada hadleen yihiin. UN-kii ayay waraaqaha geeyeen. Marka dowladdii Soomaaliya marka maxaa la rabaa? Dadaal inay samayso oo wax qabato soo maahan? Haba sheeginba, adaa sheegaysa taas damba kama lahanbo. Laakiinse meeshii dagaal culus ayaa socda. Itoobiyana dhinacii diblomaasiyadnimada waa ujeedaa meesha ay ka socoto iyo waraaqaha ay gudbinayso. Soomaaliyana filimo kale iyo wax gudaha ah iyo madaxweynuhu inuu wakti loogu dara iyo doorasho iyo in uu dad soo kala kaxaysta iyo filin kalaa u socdaa. Dowladdiisuna ma dhammaystirna. Haddii madaxweynuhu uu run sheegayo, wasiir walba, wasaarad walba ha soo dhammaystiro, dowladda waddanka ha u qaybiyo, dowlad cadaalada oo waddankan u duusha ha la keeno. Laakiinse dowladdan qabiilka ku salaysan mid meel gaaraysa maaha. Wallahi runta marka laga hadlo runta, dowladdan qabiil ayay ku salaysan tahay. Madaxweynuhu dadaal wuu wadaa. Hadduu rabo dadaalka uu wada inuu ku guulaysto, dowladdu mid loo dhan yahay oo mucaaradkiina ku jiro, muxaafidkiina ku jiro, Soomaaliya o dhanna ay u dhan tahay ha ahaato. Markaa Soomaaliya waan difaacan karnaa waddankeenii, waanan iska dhicin karnaa. Laakiinse haddii gudihii la iskaga mashquulsan yahay, meel la aadaya ma lahan, waa jugjug meeshaadii joog. Qodobkana halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay dowladeenna xaqa tuso iyo jidka wanaagsan ee waddanka lagu badbaadin karo. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobka labaad aan marka rabo inaan u gudbo waa ninkii abaagadhaaga ahaa ee Suldaan Cabdullaahi lagu yeeraayey, ee ninkii aynu ogeynay hooley ahaa, ee maalintii dhaweytole uu Mahad Salaad qabtay, sidii loo tumayay, loo garaacayay, liin dhalaanta markii la soo siiyey ashahaate ee islaamnimadii kusoo laabtay. Liin holey waa fogaaday, wuu baxay awal soo moogid, hadda wuu soo laabtay oo wuxuu noqday nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo edab leh. Waddankayga iyo calankayga waan jeclahay, waddankayguna ma kala go'aayo ayaa laga yeersiiyey. Mahad Salaad ayaana horta mahadda iska lahaa oo ninkaas garaacay xiray. Codsiya aanu soo jeedaynay way jirtay oo Mahad Salaad aan dhahnay ninkaas kalena hala raadiyo. Ninkaasi marka ugu dambeynta horta waxaa caddaatay inuu Hargeysa joogo. Ninkaas marka yaa la socda oo mar walba isaga garab socdo oo raba in uu meel walba ku isticmaalo? Waa odaygaa Suldaan Cabdullaahi la leeyahay oo hoolayna horey u wadan jiray. Waa nin madax diran oo qaab daran. Videoga hadda halkaa ka muuqda ma jeedaan? Waa ninka 10 nin oo isla qaylaya, maxaad ka filanaysaa? Nin nin la qayla waa qaab daro. Meeshaas waa si qaab daran baa loo fadhiyaa. Waa ninkaa madaxa xiiran marka aad ujeedaan, ninka hawshaan dhanba wada ee lacag geliya ee kharash gareeya ee iimaanka la. Ninkan waxa uu soo kaxeeyey marka odaygii oo dhuumanaya ayaantanba ayuu hadda dib u soo celiyey, ciyaaraha kusoo celiyey. Odaygaasna waa odaygii beeshii reer Sheekh Saxaaq intuu Universal TV yimi aflagaadeeyey ee nasabnimadoodii meel uga dhacay. Beeshii dhammayd ee reer Sheekh Saxaaq ee Isaaq aynu ogeyn ee duriyadda ahayd, nasabnimadoodii ayuu meel uga dhacay odaygaasi. Waa odaygii dhahayay awowayaashiin iyo aabayaashiinii hore beenaalayaal ayay ahaayeen, dhalashana maydaan lahayn, hadda ayaa waxa aad tihiin Oroma ayaa tihiin, Dir ayaa tihiin, Oroma ayaa tihiin. Waa odaygii dhahaya oo nasabiyadda Isaaq odaygii ku ciyaaraya weeye. Doqonkaas madaxa xiiranna waa uu wataa odaygaasi. Marka habeen hore ayaa uu soo fadhiistay isagoo aflagaadoonaya oo markaa prime ministerkii Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aflagaadeynaya. Aflagaadadii ra-iisul wasaare Xamse marka maxay dhashay oo uu sameeyey? Bal ila fiiriya.
Wiil Etoobiyaana oo Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigay oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya. Maxaa yeelay qof ehlu tawxiida Oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi leh, oo ashcaartii iyo aathaartii diinta Islaamka ay ka muuqato noolaynaya oo dal dhan.
Waad la yaabaysaa marka aad aragtid, waa wax aad ku qoslaysid, marna aad dhahaysid war dadkani ma waalayihiin. Ninkaas marka aynu u jeedno ee hadda dowladdii Soomaaliya weli aflagaadaynaya, Soomaalinimadii iyo jiritaankeediina weli aflagaadaynaya, ra-iisul wasaarihii waddankana cay iyo aflagaado ugu soo jeestay. Ninkaas sida nooga muuqato horta hadda Soomaaliyadii kale ma joogo, laakiinse weli waxa uu joogaa Hargeysa oo uu ku dhuuman karo ninkaasi. Marka haddii ay dowladda iyo Mahad Salaad ciidankiisuba ay qaban waayaan, faa'iidaba ma lahan. Ninkaas mar walba aflagaadadii u taagan, waddankii burburinaya, ilaa iyo maantana taagan Abiy Axmed iyo Oroma dhulka iskale, Soomaaliya maanta dhulkeeda in lagu qabsado oo baddii lagu qabsado, ninka noocaas oo kale ah ayaa ka mas-uul ah. Weliba waa idiin soo hadal dhaafay qoraalkii haddaa Etoobiya aynu ka hadlaynay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhejinayay. Waxaa ku jirtay in ay leeyihiin annakii Soomaaliya waxaan rabnaa, oo weliba wadamo Afrikaan iyo African Unionka ay ku jiraan, in wadahadal la sameeyo, la isu keeno, oo Soomaaliyana ay diidan tahay wadahadal in la isku keeno. War horta nin shaatigaaga kugu qabsaday ama xaaska guriga kuu joogtay inta kuu yimid kugu qabsaday oo ku dhahay naagtaada aan kula sheergareeyo, ma hadalaa idin yaalla? Etoobiya bad ma lahayn, hadda ayay haysataa. Dhulka gobolka ugu weyne Etoobiya uu yahay dhul Soomaaliyeed. Baddaadii marka ma wadahadal ayaa horta idinka iman karaba? Etoobiya waxaa taaganta Soomaaliya aan wadahadal la furana, mid meesha yaalana maahan. Etoobiya dhul badba ma lahanba, ilaahayba uma abuurinba, meeshaasna hadal ma imaan karo. Marka videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Ninkan bal hadalkiisa ila sii fiiriya.
Waxa weeye ayaan daro ayaan u aragnaa inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo Garba kusii deegaankiisu yahay. Waanu ku naqaanaa, adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay, ulil amrina ma tihid, kii meesha kuu dhiibayna kaama caqli badnayn. Waxaanu ku leenahay caayin dadka Islaamka, gaalo iyo nin Ilaahay u shariig yeelay oo dembi la galo oo kabaa'ira kii u weynaa Fircoon oo galay oo ilaahnimo sheegtay, qof Islaama oo mu'mina oo ehlu salaada oo ehlu tawxiida in lagu sheegaa shareeca Islaamka xaaraam wey, wax madkhalana kuma leh. Taa annagaa kuu caqli celinayne intaanu meesha lagaa qaadahayo caqli ku dar.
Ninkaas aynu u jeedna haddaba ee Soomaaliya burburkeeda iyo xumaanteeda raba, oo dadkii Soomaaliyeed oo nool oo xayi ah raba in uu waddankii Oromo ku wareejiyo, war ninkaa meel ha layska saaro. Ninkaas ma ujeedaan Abiy Axmedka la sheegaayo la raadinayaba waa kaasa. Abiy Axmed haddii loo baahdo waa kaas, ilaa waa ku dhaatay, nin kale maaha. Odaygaas ma ujeedaan Oromada sheeganaya ee nasabnimadiina ka baxay, dadka uu hadda maanta la joogo gurigoodii jooga ee beesha Isaqna ka saaray nasabnimadii waa ninkaas. Ninkaa marka iska qabta, gacan birana iska saara, haddii kale dhibaatada uu soo wada iyo waxa uu soo wada ayaa ka daran. Videogan marku dheeraanayno halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago, intaa ka badan ma sii wada karno. Videogan video lamida intaynu ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.